Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisadan hadda ka hor ayaan soo saaray, waxaan kusoo daray muuqaalada warar laga yaabo inaad weligaa maqlin, balse markaas tafaasiil ma lahayn. Tafaasiil, one minute. Alxamdulilah, wallahi ya waxaan ku weydiin rabay tafaasiil af Soomaali maxaa la lahaa? Tafaasiil maxaa waay? Ah, sax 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 sax, faahfaahin. Okay, waa ilowsanaa. Haye, okay, tusin takbruur. Haye, maca asalaama. Waa fahanteen soomaan? Faahfaahin ma lahayn, balse hadda way faahfaahsan tahay. Daawasho wacan. Jean Claude Romand waa nin ka soo jeedo dalka Faransiiska. Wuxuu dhashay 1954-tii. Waa nin degan oo waxbarashada ku fiican, balse waa beenlow. Xaafad walba waxay leeyihiin beenlow, soomaan? Marka asaga wuxuu ahaa beenlowga xaafadda, wax ka been badan ma jirin. Sannado kadib 1971-dii wuxuu dhameeyey dugsi sare. Marka wuxuu rabay inuu bilaabo ama inuu barto caafimaadka. Jaamacadda ayuu galay. Kadib waxay isbarteen gabar la yidhaahdo Florence. Sanadka koowaad jaamacadda wuu ku baasay. Sanadkii labaad asaga iyo gabadhan la yidhaahdo Florence ayaa isku dhaceen. Kadib way ka tagtay, way kala tageen. Markay ka tagtay wuxuu dareemay murugo. Fikirkiis ayuu batay, wax ma akhrisin jirin. Heer wuxuu gaaray inuu ku dhacaa imtixaanka. Sanadka labaad jaamacadda wuu dhacay. Marka waxaa la rabay inuu ku ceshto sanadkaas, balse ma sameynin taas. Sanadka saddexaad wuxuu aaday galaaska saddexaad. Qof ogna ma lahan. Waalidkiis iyo saaxiibadiis iyo dadka yaqaano ayuu ka baqay inay ogaadaan inuu dhacay. Marka maba u sheegin. Qofkii weydiiyey wuxuu dhahaa waan baasay, hadda waxaan dhiganayaa galaaska saddexaad jaamacadda. Midda kale qof ka shakiyey ma lahan. Marka sidii ayuu jaamacadda ku bilaaway sanadkii saddexaad. Romand wuxuu aadi jiray galaaska ama fasalka jaamacadda. Qaab caadi ah ayuu jaamacadda u dhigan jiray, balse markuu jiro imtixaan, imtixaanka kama qaybgeli jirin. Maxaa yeelay magaciisa ayaa la arkaa, kadib waa la ogaanaa. Imtixaanka hadduu galo waa inuu magaciisa ku qoro waraaqda imtixaanka. Kadib markuu dhiibo waa la arkaa magaciisa. Marka sida darteed imtixaan dhan ma geli jirin. Romand 12 sano ayuu been sheegi jiray. 12 sano kadib wuxuu dhahay waan qalin jebiyey. Qof ka shakiyeyna ma lahan. 12 sano wuxuu jilayay inuu jaamacad dhigto. Sax waaye, 12 sano ayuu jaamacad dhigtay, balse waa shahaado la'aan. Wuu iska aadi jiray, wuu soo laaban jiray, imtixaan ma geli jirin. Midda kale saaxiibadiisa Florence way u soo laabatay kadib markuu uu ku dhahay kansar ayaa igu dhacay, ii soo laabo, waan kuu baahanahay, garabkaaga ayaan u baahanahay. Way u soo laabatay 1980-kii, wuu guursaday, waxayna u dhashay gabar iyo wiil. Hadda beenta jaamacadda way dhammaatay. Ninkan waa nin jaamici ah, jaamacaddii ayuu dhameeyey. Marka waxaa bilaawanayo beenta shaqada. Romand wuxuu sameeyey been kale ayuu alifay. Wuu fikiray, 12 sano caafimaad ayaad soo baratay, marka dadka waxay rabaan inay arkaan in aan shaqo fiican haayo. 12 sano caafimaadka ayuu bartay, jaamic ayuu noqday. Marka waa inuu helaa shaqo ku saabsan caafimaadka, balse ma heli karayo, maxaa yeelay shahaado ma haysto. Marka wuxuu ku fikiray inuu been sheego. Wuxuu dhahay waxaan la shaqeeyaa ururka caafimaadka adduunka, xarunta Geneve. Asagana wuxuu degan yahay tuulo ku taalo dalka Faransiiska. Xaruntana waxay ku taalaa dalka Switzerland, balse waxay u jirtaa gurigiisa 5 kilomitr. Subaxdii ayuu soo toosaa, wuu quraacanaa, wuu labisanaa, gurigiis ayuu ka soo baxaa. Wuxuu iska dhigaa qof u socdo shaqo. Intuu aadaa magaalada ayuu wareegaa, hoteelada, maqaayadaha ayuu fadhiisanaa. Mararka qaarna gaarigiis ayuu dhex seexan jiray ilaa laga gaaro 4-tii galabnimo ama casartii, 10 saac casartii. Kadib gurigiis ayuu ku laabanaa. Wuxuu taagan yahay shaqanka imaaday. Mararka qaarna wuxuu dhahi jiray safar ayaan aadaa, 5 maalin ilaa iyo 6 maalin ayaan maqnaanaa. Kadib wuu baxaa, hoteel ayuu ijaaranaa muddadaas. Markuu soo laaban rabo wuxuu soo maraa xarunta caafimaadka adduunka. Wuxuu soo qaadanaa waraaqooyinka xayeysiinta ama ogeysiinta iyo waxyaabahaas ayuu soo aruursanaa. Midda kale wuxuu soo maraa eelboorka. Sidoo kale wuxuu soo qaadanaa waraaqadaha xayeysiinta. Kadib gurigiisuu imaanaa. Xaaskiis waxyaabahaas ay arkee, waraaqooyinkaas ay arkee, way amine. Ninkeed shaquu jiray, wuu soo laabtay. Romand wuu u diidi jiray xaaskiis inay soo wacdo shaqada, xataa haddii ay u baahan tahay wax muhiim ah. Wuxuu dhahi jiray haddii aad soo wactantid xataa oo magacayga weydiisid, waxaa lagu dhahaa qof magacaas leh kama shaqeeyo meeshaan, maxaa yeelay waa mamnuuc inaa la ogaado dadka ka shaqeeyo ururka caafimaadka adduunka. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay mamnuuc tahay in la ogaado magacyada dadka oo ka shaqeeyo meeshaas. Ayadana way qanacday. 10 sano beentaas ayuu ku waday. Hadda waxaa la isweydiinaa lacagta oo gurigiisa ku biili jiray Intuu ka keeni jiray? Aniga ayaa kuu sheegayo. Markuu dhahay waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo Ururka Caafimaadka Adduunka, wuxuu raaciyey waxaa la i siiyey bank account. Macnaha maadaama aan ururkaas u shaqeeyo, waxaa la i siiyey bank account. Bangiga ayaa account laiga furay. Bangigana lacag haddii aan dhigto, lacagtaas lacag ayaa saarmay. Marka qofkii rabo inuu lacagtiisa u badato sanad walba ha keeno, bangigayga ayaan ku shubaa. Muddo kadib lacagtaada lacag kaley kuu dhalee. Caqli ayuu sameeyey. Aabbihiis, seedigiis, hooyadiis lacagay u dhiibteen. Midda kale, 10-ka sano oo makhaayadaha iyo hoteelada uu wareegi jiray, wuxuu bartay gabar lacag leh. Gabadhaas ayadana fikraddii ayuu u sheegay, lacagay u dhiibatay. Marka lacagtaas waxay gaartay $5 malyan. Lacagtaas ayuu ku noolaa intaasoo sana. 1988-dii seedigiis waxaa ku dhacay kansar. Raymond ayaa imaaday, wuxuu dhahay daawada anaga ayaa hayno. Daawada waxaa laga helaa xarunta caafimaadka adduunka, balse waxaa laga gadaa dad oo special ah, qof walba ma laga gado. Marka haddii aad rabtid lacag ii keen, lacag ii dhiibo, aniga ayaan kuu soo gadaa. Seedigiis wuxuu dhahay diyaaraan ahay. Wuxuu u dhiibay 100,000 frank. Raymond wuxuu sameeyey, 100-kii kun ayuu qaatay, jaabka ayuu gashtay, wuxuu aaday farmashiyaha. Wuxuu u soo gaday daawooyin oo xanuunka dejinayo, qiimahood $5 kama badno. Saddex mar ayuu arrintaas sameeyey. Ugu dambeyn seedigiis wuxuu dhahay daawadan faa'iida ma lahan ee lacagteeda oo bangiga ii taalo aan kuu dhiibtay ii soo qaad, ii soo bixi lacagteeda macal faa'iidada ii kortay. Raymond lacag intaasoo sano uu cuni jiray intuu ka keena? Ma hayo lacagtaas. Wuxuu dhahay lacagtaadi maa rabtaa? Okay, caawa ayaan kuu keenaa. Habeenkii wuxuu aaday guriga seedigiisa, dabaqa labaad ayuu ka soo tuuray. Kadib wuxuu wacay ambalaas. Seediga ayaa dhacay, iga soo gaara. Ambalaaska markay imaatay, seedigiis wuuba dhintay. Marka qof laga shakiyey ma lahan. Wuu soo dhacay ayuu dhahay. Khalaas, filinkiis meeshuu ku xirmay. Muddo kadib Raymond xaaskiisa waxay baratay haweenay ninkeed la shaqeeyo Ururka Caafimaadka Adduunka. Haweenaydaas waxay ku dhahday ma soo raacay ninkaagii xafladda Christmaska? Raymond xaaskiis Florence waxay dhahday xaflad Christmas, xafladee aan u soo raacaa? Haweenaydii waxay dhahday sanad walba xaflad ayaa la dhigaa, marka Christmaska la gaaro xaflad ayaa loo dhigaa shaqaalaha, waxayna awoodaan inay soo wataan familadooda. Qof walba oo shaqaale ah wuxuu soo wadan karaa xaaskiisa iyo caruurtiisa. Marka maadaama ninkaadi meeshaas uu ka shaqeeyo, soo raac. Florence waxay dhahday okay. Kadib haweenaydii way iska baxday. Raymond habeenkii markuu guriga imaaday, xaaskiis waxay dhahday sanad walba xaflad ayaa jirto meesha aad ka shaqaysid, ee maxaa noo wadi weysay? Raymond wax ka been badan ma lahan. Wuxuu dhahay sanad walba waxaan jeclahay xafladda Christmaska in aa idinka idinla qaato. Xaaskiis intaas yaray ku faraxday oo iska aamustay. Muddo kadib nin ka mid ah familka ayaa wuxuu aaday Geneve. Kadib wuxuu soo maray xarunta Ururka Caafimaadka Adduunka. Wuxuu weydiiyey nin la yidhaahdo Jean Claude Roman. Waxay dhaheen qof magacaas wato kama shaqeeyo meeshaan. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu u sheegay Florence. Wuxuu dhahay ninkaada kama shaqeeyo meeshaas ee hubso. Florence teleefoonkay qabsatay, waxay wacday xarunta Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxay weydiisay magaca ninkeeda, balse waxay ku dhaheen magacaan ma jooga ama qof magacaan wato kama shaqeeyo meeshaan. Way shakisay, ninkeeda intuu ka shaqeeyaa? Ayadoo shakigaas ku jirto ayaa waxaa soo wactamay haweeneydii isbarteen. Raymond markuu hoteelada iyo maqaayadaha uu wareegi jiray, haweeney ayuu bartay oo lacag ka qaatay, bangiga uu dhigay lacagteeda. Qoftaas ayaa soo wactantay oo dhahday waxaan u baahanahay lacagteeda. Raymond wuxuu dareemay beentiisa inaan la ogaan doono, mana rabiyo taas inay dhacdo. Ma rabiyo in hooyadiis iyo aabbihiis, xaaskiisa, familka inay ogaadaan inuu beelloo yahay, inuu shaqo haysanin, inuu jaamacad dhameynin. Waxyaabahaas dhan inay ogaadaan ma rabiyo. Waa ceeb weyn ayaa dhacayso hadday ogaadaan bes waaye. Muxuu sameeyey marka? Shaydaanka ayaa kusoo degtay. Wuxuu aaday dukaamanka, wuxuu soo gatay qalab oo qoriga lagu xiro oo codka ka xirayo qoriga, iyo wax oo indhaha laskaaga buufiyo haddii dagaal ku jirtid ama qofka indhaha loogu shubo. Iyo midda kale, wuxuu soo gatay rasaas iyo gaas. Kadib wuxuu aaday guriga aabihiisa. Guriga aabihiis ayuu aaday, meesha ayuu wuxuu ka soo qaatay qori. Kadib wuxuu aaday gurigiisa. 9-ka January 1993-dii, xaaskiisa oo jiifto ayuu wuxuu ku dhuftay geedka oo burka lagu lawxa. Waa taqaaniin geedka oo burka lagu sameeyo, kan ayuu madaxa ugu dhuftay ilaa ay ka dhimato. Markuu dilay wuu ag seexday, wuu iska seexday. Subaxdii wuu soo toosay, caruurtiis ayuu quraac u sameeyey. Quraacdii markay cuneen, gabadhiis ayuu, inantiisa ama gabadhiisa, gabadha oo asaga dhalay ayuu soo waday. Wuxuu dhahay qandha ayaa ku heeso, kaale aan ku baare. Qolka ayuu geeyey. Kadib wuxuu dhahay indhaha isku xir. Indhaha ay isku xirtay, qori ayuu ku dhuftay, pif, way dhimatay. Kadib wiilkiis ayuu haddana u soo degay.
Wiilkiis wuxuu dhahay, "Kaale aan ku baaray, qandha ayaa ku hayso." Qolka ayuu geeyey, sidoo kale asagana wuu dilay. Kadib wuxuu aaday guriga aabihiis. Aabihiis, hooyadiis way isla fadhiyeen, way isla cunteeyeen. Aabihiis markuu kacay oo qolkiisa galay, wuu ka daba tagay. Indhaha ayuu isku qabtay, qorigii ayuu ku dhuftay. Aabihiis markuu dilay, hoos ayuu yimid, hooyadiis ayuu arkay, qorigii ayuu ku aadiyey. Hooyadiis waxay dhahday, "Muwaalan tahay, qoriga iska dhig." Balse Romand indhaha ayuu isku qabtay, sidii ayuu ku dilay hooyadiisa. Midda kale, aabihiis iyo hooyadiis waxaa u joogay ey. Eyga xataa wuu dilay. Ma ogi maxaa dembigiis, maxkamad muu soo istaagaa, kanaa dili muu dhaha, ma ogi. Wuu soo qabtay eyga, wuu dilay asagana. Kadib wuxuu aaday haweeneydii oo lacagta u dhiibatay oo ay dalbatay lacagteeda. Wuxuu dhahay, "Waan kuu imaanaa, lacagtaada ayaan ku siinaa." Wuu u tegey, wuxuu dhahay, "Soo bax, lacagtaada ayaan kuu soo bixinaa." Way issoo raaceen. Kadib wuxuu geystay meel duur ah. Geedkii oo indhaha laskaaga buufiyo ayuu ku buufiyey. Kadib ceeji ayuu qabtay, inuu dilo ayuu rabay, balse gabadha way tuugtay. Waxay dhahday, "Please idhaaf, lacagtana ma kaama rabi, lacagta iska qaado bes, idaa." Romand wuu deeyey. Wuxuu dhahay, "Maskaxda ayaan ka xanuunsanahay, marmar miirka ayaa iga tago, marka iga raali noqo, soo bax, guriga aan ku geeye." Way soo kortay, way isla baxeen, guriga ayuu geeyey. Gurigeed ayuu u celiyey ayadoo ammaan qabto, ayadoo caafimaad qabto. Kadib wuxuu aaday gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay, gaaskii ayuu ku shubay, gurigii dhan ayuu gubay. Caruurtiisa iyo xaaskiisa oo meyd ah ayaa ku jiro meesha. Dariskii ayaa dabka arkay, ambalaas ay waceen, dabkii waa la damiyey. Xaaskiisa iyo caruurtiisana meyd ayay ahaayeen. Marka Romand waa la qabtay, wuu busuuxsanaa asagana. Isbitaal ayaa la geeyey, kooma ayuu galay. Muddo kadib koomadii ayuu ka soo baxay. Su'aalo badan dhan xataa lama weydiin. Hal su'aal yaa wax kasta anaa sameeyu dhahay, dembigiisuu qirtay. Balse maxkamadda baaritaan iyo waxyaabo kale ay gashay. 3 sano kadib, 1996dii ayaa la xukumay Roman. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im oo shuruud lagu soo deyn karo. Taas micnaheed waa qofkan xabsi ayaa lagu xukumay, laakiin shuruud ayaa jirto. Shuruuddaas hadday soo gasho, ninkan waa la dey karaa, laakiin shuruuddaas ani ma ogi. Marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im oo shuruud lagu soo deyn karo. Bisha Abriil 2019-ka sanadkan Romand waa la soo deeyey, waxaana lagu soo deeyey sharad. Way dhammaatay sheekada. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen qisada. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.